Caloosheeda inta la dilaacay liiga soo bixiyey oo 9 bilood sugood u matagaa u jirnay oo u kici waa oo jirkayga qayb ka mid a jirkayga qaranjoofyar hadda ay u qabatay xanuunaa dareemaa. Soo cunugayga yariiska waa jirkayga qayb ka mid a. Aniga ayaa dhalay, aniga ayaa hooyadiis ah, aniga ayaa jirkiis ah. Haddii maanta aabba la-aan ay ku dhacday, hooyo la-aan inay ku dhacda maahan. Haddii maanta aabba xun uu nasiib u yeeshtay, inay hooyo xun nasiib u yeeshta maahan. Haddii maanta uu noqday cunug saqiir ah oo isagoo hal bil jiro fadeexad iyo dhibaato hooyadiis loo geystay, asi dembigiisa ma lahan, asi dembigiisa ma leh. Tan kale, see ugu tuuraa nin waxaa art sameyseen sameeyey cunugeyga? See ugu tuuraa? Dabaal maa tihiin? Cawaan maa tihiin? Haddii even aan dhinto xataa hadda, haddii even malag ii imaado xataa, mariba cunugeyga kaas Ilaahay igama tuso, cunugeyga Ilaahay igama tuso. Gaalada inay qaadataa lii qaatay, wallaahi billahi taala, because laguma aamini karo. Ma aha qof mas-uuliyad qaadi karo, qof bini aadan ah oo caqli lamaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, cunugeyga ha iisoo qorina. Dadka iisoo qoraayo naceeb ay ugu abuureysiin, adinkana waa idin necbanaanaya, waan idin bloogaya, because cunugeyga aniga inaa iisoo qorto "cunugaaga tuur" jeceela aniga ii qabtid maahan. Cunugaaga tuur qofka iisoo qoro qof xun waaye, qof neceb waaye. Dadka waxaa ugu fiir Daahir Calasow, qof ka duyuusan ee yarta a wuxuu dhahay cunuga waa cunugeena, cunuga cunug abgaalo noqona, cunuga abtiyaa unahay, cunuga habaraa unahay, cunuga waa cunugeena uu dhahayay. Ma fahantee? Soo marka dad aniga kaleeto oo qabiilkayga inay iisoo qoraan "cunuga xunka tuur, haddaa naag tahay ninka wuxuu kugu sameeyey, haa cunugiisa ha heesanin, ha jirkiisa ha heesanin." Maanta aniga jirkayga kasoo gaay, maxaa sameynaa? No way. Cunug islaameed xataa dhibaato ma ku sameyn lahayn. Marka qofka aniga iisoo qoro "cunuga xunkaa tuur" iyo "haddaa naagtaa cunugaas haysanin" iyo dadka iisoo qoraayo, waxaa idin leeyahay naceeb oo ninkaas wuxuu igu sameeyey aan u qaada mid ka badanaa idin qaadaya, mid ka badan ka badanaa idin qaada, because qofka aniga i jecel ama qofka iga walwalayo cunugayga wax ma ka sheegi kariyo. Aniga adduunka ilmahayga u jecela baa idin sheegayo. Wiilasheeda yareer aniga hadda uu ninkaas iga caayay, ilaa Africa aan dhibaato lasoo maraya anoo awoodo. Fiiri ilmahayga Africa markaa jooga, ficayga oo dhoofaayo, anoo single mother, ficayga oo dhoofaayo, ilmahooda intay ka tagaan dadkooda uga tagtaan, tahriib galaya, qaar qaar diyaarad raacayaan. Aniga naagta diidaya ahay, ilmahayga inaan ka taga naagta diidaya ahay. Ilaahayna quluubteeda wuu ii yeelo. Anigii caruurteeda hal mar diyaaradan soo raacnay, anagoo labisan oo qurqurux badan oo gacanta saan isaga haysan, aan Addis Ababa diyaaradda kasoo raaca ku imaada Yurub. Weligay ilmahayga inaan ka tago wiilasheeda weligay kuma niyeysanin, iyadoo ficayga ay inta baxaan wax qabsanayaan, iyagoo ficayga ay tahriibayaan, iyagoo ficayga process iyo adduunya ay marayaan. Never ever. Aniga waa awoodi waaye. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo waxaan qaba afgaaban. Waxaan ku fikiri jiray, Milyuun, haddaa ka tagta wiilashaada way afgaaban yihiin, walaashiaan uga taga lacala ama familigeyga. Xataa ayagaan kalsooni ku qabi waaya. Waxaan isdhihi jiray wax ma weydiisanayaan, ma dhahayaan habar kanaa rabaa, ma dhahayaan eed kanaa u baahanahay, waxaasaan u baahanahay. Ilmo af dheer ma aheen, way yaryaraayeen, mana af dheero, ilmo active jiro. So marka aniga ilmahayga kalaa mustaqbalkayga dhan usoo baabi'iyey, ficayga oo adduunka ku raaxaysanayo aniga soo diiday. Ilaahayna wuxuu ii sameeyey sidaa aniga rabay inay noqoto. Waxaan ku fikiri jiray ilmahayga ama inaan Africa isla joogno ama inaan adduunka meeshay taa isla aadno. Ilaahayna wuu ii qadaray. Marka laga reeba gabar gadaal ka dhalatay oo maskiinada saqiirada, ninkan wecelka gabadhu iga caaya uu ku tilmaamay wecel oo Itoobiyana dhalana mar uu leeyahay, marna waa wecel uu leeyahay. Marka laga reeba inta kale ama uga dhigtay ninkooda social media ku jiro caayada Milyuun Rooble, dadka ayagana saas uga dhigtay oo weliba aniga ehelkayga ayagana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waan idin jeedaa, waan idin daawanayaa, waan idin ogahay waxaad sameynaysiin inaad ku caleemo saarteen caayadu anigii caayay, dhibaatadu aniga ii geystay, inaad intaad meel soo saaratiin ku caleemo saaratiinne waa wax aad iyo aad u qurux badan, wax layskaga hari doonana ma ahan. Ma fahanteen? Marka shaqo fiicana qabateen adinka naftirkiin. Waxaa idin leeyahay keep going, keep going ayaan idin leeyahay. Taas maanta aniga haddii xaalad kale ahaan lahayd, aad baan ku xumaan lahay. Waxa maanta igu dhacay aniga sina waa uga xuma, sina ugama xumi. Waxaa iiga darnaan lahay maantay waxa meeshaas ka dhacay, waxaa iiga xumaan lahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada lii geystay kama xumi, in micnaha liigu tilmaamo sinaysato kama xumi, in liigu tilmaamo ilmahayga la caayo kama xumi. Waan ka xumaa, laakiin wax kala iga sii daran in maxaa la yidhaahdaayo nolosheedii, gurigeygii, naagtaas quruxda badan ee nadaafada badan ee Ilaahay ahlu jinnada ka dhigay in lagu tilmaamo wasaq kama xumi. Waxa iigu daran oo waxaasoo dhan iiga xanuun badanaa idii sheegaa, waxa iigu daran oo waxaasoo dhan iiga xanuun badan waxay tahay qofka noocaas ah inaan aniga one night la jiiftay, one night inaan lasoo jiiftay.
One night inaan kasoo horjeesto anoo saan u qurux badan, intaan lugaha iskor saarta, saas aan meel wada fariisanay, biyo aan wada cabnay, cunto aan wada cunnay, aan wada qosolnay, aan wada sheekeysanay. Inta igubayso i xanuujinayso waa intaas. Waxaa isweydiiyaa, Milyuuney, ma waxaa horta waxaa maqli jiray wax Ilaahay amarkiisa. Waxaa jirto qofka bini aadanka waxaad adigu aaminsan tahay iyo waxaan kuu noqonayn. Anigu just Soomaaliya baan idin sheeg, waxaa iga aaminsantihiin adinku, adinka oo Soomaali ka ahaan. Aniga laakiin waxaan iska aaminsanahay naag qurux badan, naag caqli badan, naag karti badan, naag aragti fog oon weliba la qayaani karin, naag u badan dhanka psychologyga oo qofka markay fiiriso qiyaasi karto waxay tahay, naag ka feejigan wax kasta oo ku imaan karo. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay qadar kalaa dhacday. Wixii oo dhan aniga aan isku malaynayo wax ka duwanaa aa dhacay. I don't know, maanigaan saan isku malaynayo ahayn mise xag Ilaahay bay wax ka socdaan, ma garanay, mise anigaa saan isku malaynayo been iska dhaadhiciyey. Aniga miyaa isku maleeyay inaan sidaas ahay mise qadar baa socotay? Waan kala garan waaye. Mafaan isma dhehayna weligaa, Milyuune, qof baa kuu dhuuman karo. Waxaa is dhihi jiray waxaa tahay, Milyuune, dadka markay dadka qofka saddex mar, laba mar arkaan, la kulmo, qofka qaabkiisa qiyaaso, hadduu jiran yahay, hadduu fiyow yahay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xataa dadka xanta badan yahay, hadduu ahayn, dadka qiyaasa isku malayn jiray. Marka I don't know inaan aniga le iska aaminsanaay inaan ahay qof waxgarada oo aada u dareen badan, laakiin inaana ahaynaa dhici karto. Ma fahanteen? Inkastoo calaf uu iska jiro wax kasto. Ani maanta horta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wiilkayga yariiska ah, Ilaahay ii deysto. Waa wiil yariiso qurux badan, waa wiil yariiso saqiir ah, waa wiil isagoo 2 bilood jiro qoslaayo. Wuu qoslaya 2 bilood, 2 months oo jiraa wuu qoslaya. Just waa ilmaha caqliga badan markaa fiiriye, waa ilmaha dareenka badan markaa fiiriye, mafahant, oo caqliga Ilaahay sii ku maneysta weeyaan. Wax kasto marka oo aan dareemo, waxaan haddana fiirina cunugeygii yariiska. Markaa fiiriyo waxaan dareemayaa farxadaan dareemaya, waan shishuminaya, asagaan ku noqonaya. Wixii ahaayo dhan oo xanuunaya waa iloobaya. Markaa cunugeyga ku noqdo oon shishumiyo, oon soo qabto, saas intaa u qabto, aan shishuminaya, "Maama, hooyo, sorry, hooyo, sorry." Inkastoo ereyo qaldan aan leeyahay sometimes, inkastoo waxyaabo qaldan afkii kasoo baxayaan, waxyaabo fiican oo aada u macaan ay kasoo baxayaan, haddana waxaan dareemayaa inaan micnaha cunugeyga markaan fiiriyabo inaan qaboobayo, waan qaboobaya, qabow waan dareemayaa, because of waxaan isku qancinayaa saqiir waa cunugaaga, wiilkaaga waa saqiir, waxba muu sameynin, waa cunug yaroo qurux badan, waa cunug yaroo aqli badan, Milyuun, Ilaahay baa ku siiyey, waa maskiin, asaga ma og waxaa socdo. Maxaa la dhahayo, cunugaaga waa cunugaagii. Dad baa waxay iisoo qoraan, ha iisoo qorina please. Dad baa waxay iisoo qoraan, just ani waxaan umaleynaa dadkas ehele iigu dhow yihiin, dad ixiga weeyaan oo ii damqana markaa fiiriyey, laakiin dad Soomaali kale ma ahan. I think dad oo ani qabiilkii inyihiin umaleynaa. Waxay dhahayaan, "Malyuun, tuur cunuga xunkaa, cunuga xunkaa Daaroodka tuur, cunuga Mareexaanka tuur, ninka cunugiiska daba tuur, ninka cunuga saan yeel, haddaa naag tahay." Xataa dad isoo qor, "Haddaa naag tahay cunuga." Hallow, hallow, see cunugeyga aniga jirkeyga qayb kamida waaye, see aniga cadaawad ugu qaada? See ani cunugeyga u tuura? See aniga cunugeyga wixii uu igu sameeyey doqonka dhal, see cunugeyga ugu cadaaba? See aniga cunugeyga qabiil uga dhigaa? See aniga cunugeyga maskiinka ee cunugeyga iska daa, cunug islaameed xataa oo saqiir eh.